Caafimaadka ee Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ka bilowda olole dadka looga baarayo cudurka malaariyada. Sida faahinta warkan oo magaalada Boosaaso inooga soo dirayo Axmed Maxamuud Nuune oo halka Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Ololahan oo ahaa olole loogu talagalay cudurka malaariyada ayaa waxaa si wadajira u sameeyey wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Puntland. Ololahan oo ahaa mid ballaaran islamarkaasna laga fulinayay magaalada Boosaaso ayaa laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo kaamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Madaxa tayo kantaroolidda shaybaarka malaariyada wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa ka warbixiyey ololahan iyo qaabka uu u dhacayo.
Kal hore hadda ayay ahayd markii ay malaariyada ka dilaacday magaalada Boosaaso. Ilaa 7000 oo qof ayaa laga helay xanuunka malaariyada. In ka badan 35,000 oo qofna waa laga baaray xanuunka malaariyada. Ilaa December sanadkan waxaa lasoo riboodgareeyey ilaa iyo 70 qof in laga helay xanuunka malaariyada xarumaha public ee dowladda maamusho. Qaybta private-kana kama warqabno ilaa hadda. Sidaa laaldigeed wasaaradda caafimaadka laanta duumada oo kaashanaysa WHO iyo UNICEF ayaa waxay hadda magaalada ka wadaa baaritaano. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso inay la shaqeeyaan tiimamka magaalada ka shaqeynaya oo baaraya si loo xakameeyo malaariyada magaalada ka jirta.
Sidoo kale Siciid Cabdiqaadir Maxamed oo ah madaxa malaariyada ee hay-adda WHO oo ka hadlay doorka hay-adda iyo sida ay ugu shaqaynayso arrimaha malaariyada oo uu sheegay in muhiimaddu ay tahay ka hortagga.
Ka dilaaca cudurka duumada, xaaladda malaariyada way soo kordhaysaa sidaan warka ku hayno. Isbitaalka waxaa lasoo seexiyey hadda ilaa ugu yaraan 11 qof, halka 3 qof ay ku dhinteen bishan November. Xaaladda malaariyada maadaama ay sanadkii hore ka dilaacday xaaladda outbreak magaalada Boosaaso, waxaa hadda soo kordhaya kiisaskii mar labaad soo noqday bisha November bay bilaabmeen. Ilaa 70 kiis baa laga soo sheegay magaalada inta bishii November ay ahayd. Haddana waxaa laga soo sheegayaa ilaa 50 kiis bishan December 8 beri. Ilaa hadda waxaan haynaa 3 dhimasho ah isbitaalka Boosaaso ku dhintay, 10 qof ayaa la seexiyey. Xaaladda sidii hore ka khafiifsan tahay, laakiin waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso inay ka wacyigelishaan oo ay qaababka looga hortago malaariyada ay sameeyaan, marakaneeco daaweysan ay hoos seexdaan. Midda labaadna waxay tahay inay isticmaalaan mar allaala markay qandho isku arkaan inay tagaan isbitaalka guud iyo xarumaha private-ka ah iyo MCH-yada si ay iskaga baaraan malaariyada, daawo saxna ay qaataan. Waa qaabka keliya looga hortagi karo. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka u qorshaysan iyo UNICEF in la qaybiyo marakaneeco daaweysan bishan dhexdeeda ama maalmahan fooda nagu soo haya. WHO iyo wasaaradda caafimaadkana waxay ka qayb qaadanaysaa baaritaano magaalada laga sameynayo oo xaaladda malaariyada si loo ogaado, dadkana xanuunsan la daweeyo. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso in ay xaaladda malaariyada ay ogaadaan in magaaladii malaariya dib uga dilaacday, aan u baahannahay inay ka hortagaan, nala shaqeeyaan, qaab kasta oo looga hortagi karna ay isticmaalaan.
Ololahan ayaa imaanaya xilli sanadkii hore oo ka dilaacay deegaanada Puntland cudurka malaariyada, iyadoona iminka uu muhiimadda ugu weyn tahay sidii looga hortagi lahaa walow uu cudurkani uu ka jiro deegaanadani. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.